بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: السادس الاعتدال قائما مطمئنا. Waa cashirkeennii 18aad oo kitaabka Minhaajka lilimaam Annawowi raximah llahu tacaala. Arkaantii salaadii baan ku soo jirnay. Waxaan soo marnay afar shan, afar rukni baan, shan rukni baan soo marnay. Waxaa waaye rukniga ugu dambeeya waa qiraa'at alfaatixa ayuu ahay. Rukniga lixaad oo salaada arkaanteeda ka mid ah alictidaalu qaa'iman. Qofka markii uu rukniga shanaad waa ictidaalka, waa rukuucdii, soo sidaas ma ahayn? Rukniga shanaad waa rukuucdii oo la rukuucahayey. Marka qofka markuu rukuuca waa ictidaal. Alictidaal macnaahu alictidaalu qaa'iman, inuu ku noqdo taagnidii meeshii hore uu isku joogay, siduu xadiidka nabigu yahay sal allahu alay wasalam: huma actadil xataa tactadila, huma arfac xataa tactadila qaa'iman, sida xadiidka lafdigiisa ku imaaday, taagni ilaa askaga ekaata. Marka dhexda asagoo yaro qalloocsan kama soo noqonayo, xibnihiisa sidii uu mar hore u taagnaay, markii hore us qiraa'ada u taagnaay, sidii u taagnaay ayuu u istaagayaa mar labaad. Xadiid kale ayaa jira nabiga sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo a'imo kaleba ay warinayeen: laa tujzi'u salaatu arajuli xataa yuqiima dahrahu min alrukuuci waasujuud. Salaada qofka ma ansaxaysa ilaa as ka toosiyo dushiisa, qofka ilaa as dushiisa ka toosiya rukuucda iyo sujuudda, intaas labadaba ka toosiya, waxa waaye salaadiisa ma ansaxaysa qofka. Macnaha adiga oo dhexda aan ictidaalka gaarin haddaad dhexda ka soo noqoto, waxba kama jiraan way salaadaas iyada. Waxaa cajiib ah inay xadiidka nabiga waa saad arkaysaan, xataa tactadila qaa'iman, inay a'imada qaar sidii madhab alimaam Abi Xaniifa, laa adri haddii madhabka hadda jooga sida iyada ay ictiqaadsan yihiin oy ku dhaqmaan, salaadooda aad ay u wanaagsan tahay. Masaajidda ay aimada ka yihiin ay reerka dadka culammada Xanafiyada, salaadooda aad ay u wanaagsan tahay meelahay ku dukadaan. Laakiin haddana madhabka waxaa laga warinaya inuu yahay Abu Xaniifa xataa markuu rukuuca intaasan kor rukuucin hadduu meeshaas sujuud ka sii aado inay waxba dhibi jirin oo salaada ansixi. Wa hada cajiibun jiddan. Almuhim, haddii uu imaamka madhabka sidaas uu fatwadiisa aheedna, hataa sidaa jirta waaqicooda sidaas waa khilaafsan yahay, sunnadu waafaqsan yahay. Xataa alictidaalu qaa'iman mudma'inan xaala kownihi mudma'inan, asagoo rukuucsan oo markaas kor u kaca, rukuucsan oo asagoo xasiloon oo ku xasilaya taagnidii. Idmi'naanka tumaaniinada waan soo marnay, waa inaas kala go'o dhaqaaqiisan oo rukuuca ka kor noqonaya iyo midka dambe oo sujuudda usoo noqonaya, waa inay kala go'aan. Mudma'inan walaa yaqsidu, umana qastinaya, gayrahu bihi bilictidaali gayrahu gayra alictidaal, ictidaal waxaan ahayn ulama qastinaya markuu kor u kacaya, wax kale ulama qastinaya. Mithaal buu ku siinaa marka: falow rafaca, haddaas kor noqdo, fazican xaal u yahay mid argagaxsan, min shayin ka argagaxsan, lam yakfi, kuma filna, ma kaafinaysa. Waa rukuucsanaay asagoo in ictidaala doonayo, welina aan kor noqonin ayaa un masii hoostiisa waxaas ka arkay baas hoostiisa ka arkee madaxu kor uula booday, kaale ictidaal kuma jirin, madaxii baas la boodoos kor u kacay. Marka ictidaalka intaa kuma filna, waa inaas maaragtay rukuuc ka soo kaca oo istaaga. Falow rafaca, haddaas kor noqdo oo rukuucdii ka kor noqdo, fazican xaal uu yahay mid argagaxsan, fazicanna waa sax, fazacan liajli fazacin oo markaa masdar laga dhiga, yani falow rafaca hadaas kor noqdo fazacan liajli fazacin, se in xarakaysan. Fazicanna waa sax oo la xaaleeya marka ismu faacil laga dhiga. Fazican xaaluu yahay min shayin mid ka argagaxay, Lam yakfi, kuma filna. Alfazacu adducru waxaa weye fafazica man fi samaawaati, sidaasoo kale waaye, waman fi lardi. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, rafcu yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaada, maca ibtidaa'ihi, markaas bilaabaya, rafca ra'sihi, madaxa kor u qaaditaankiisa markaas bilaabaya, inaas gacmihiisana kor u qaada, sidii aan soo marnay oo markaas salaada xiranaya gacmaha kor uga qaadahayay, inuu kor u qaado ayaa mustaxab ah. Waa sunnada nabiga sal alla alay wasalam, waa siduu nabiga samayn jiray. Saddexdan meelood yacni waxa weeye waa khilaaf kama jira xadiidka Cabdullahi ibni Cumar, markii salaada qofka galaya is xiranaya, markii uu rukuucaya ee markii uu ictidaalo samica Allahu liman xamidahu uu leeyahay, sida sunnada ah oo mu'akad ah oo nusuusta nabiga oo saxiixa ku imaaday sala allahu calayhi wasalam, inuu gacmaha rafciya. Meesha uu geynayana waa sidii aan hore usoo marnay, waa markuu xirinayo sidii uu ahay. Wayusanu rafcu yadayhi maca ibtidaa'i rafci ra'sihi, madaxa koryeelidiisa markaas bilaabaya ayaas gacmahana kor yeelaya, qaa'ilan xaaluu yahay mid dhahay samica Allahu liman xamidah. Samica Allahu, Allah waa ajiibaa, Allah waa maqlaa, samca ijaaba. Samictu macnaa samica oo bimacna alijaaba, samica Allahu waa bimacna adducaa. Ilaahay waa ha ajiiba, Allah ha aqbala oo Allah ka aqbala, liman qofkii xamidahu mahadi, Ilaahay ha ka aqbalay xamdigaas, ama Ilaahay waa ka aqbalaa oo iska macna ducaa, khabarun bimacna ducaa. Ilaahay ha ka aqbala ama Ilaahay waa ka aqbalaa, sidaasuu leeyahay markuu kor rukucay intuu dhexda kusii jiro. Fa ida intasaba, markuu istaagma oo si fiican u oogma, qaala wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamd mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Rabbanaa laka alxamdu riwaayada waa ku imaaday xadiidka saxiixa, laakiin riwaayaadka mucdamkooda waxay rabbanaa walaka alxamdu, sidaasuuna Imaamu Shaafici kitaabkiisa ku caddeeyey. Laakiin madhabka aimada madhabka sidan ubaa inta badan rabbanaa laka alxamdu dhib ma lihin, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, labadaba waa xadiidka waa ku imaaday, laakiin riwaayaadka walaka alxamdu bay u badan yihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga annaga, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaaday, xamdi baa kuu sugnaaday, mila asamaawaati, xaal uu yahay samadaha mid buuxinaya xamdiga, yacni oo mil-adan inaan maaragtay xamdiga ka xaalayna miya mise damiirka lakada ku asturan ayaan ka xaalaynaynaa? Laka alxamdu xamdiga ma laga xaalayn karaa mise lagama xaalayn karaa? Tabi ya jamaaca, wayna nuxaad? Ayib, mubtada wax ma laga xaaleeya mise lagama xaaleeya? Siibu weyhi. Ayib, wahuwa imaam naxw. Ayib, haddii kale waxaad leedahay oon ka leexana lakada jaari majruurka damiira ku asturan oo maaragtay caamilkiisa ayaa isku tacalluqaya, marka halkaas ka xaalayna meelaha ka xaalaysaba dhib malihin. Ha damiirka wax asturan kugu watay wax weynaaba banaanka ku yeele. Mil asamaawaati, xaal uu yahay samada samadaha mid buuxinaya xamdiga, wa mil alardi, xaal uu yahay ardada mid buuxinaya xamdiga muggeed oo buuxda, iyo wa mil amaa shay muggiisa shi'ta aad doonto oo min shayin bacdu, intaas wax ka dambeeyo doonto oo buuxa oo mahadaas leeda Rabbiyow. Xadiidka nabiga soomeeyahin sala allahu alayhi wasalam oo kale, subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani. Marka waxa weeye yacni subxaana Allahi daas tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi, khayraad iyo ajar bay ka buuxinaysaa. Marka ama laka alxamdu mil'u samaawaati haddaa tirahana dhib ma leh. Xamdiga oo mil'u samaawaati, samaawaadka oo buuxa ah, iyo mil'u lardi, ardada oo buuxa ah, iyo mil'u maa shi'ta min shayin bacdu, intaba waa dhihi karaysaa, wax dhib ma leh. Sidaasuu akrinaa. Waxaan kala duwneen intaan waxaa riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi, rabbanaa laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mila asamaawaati wa mila alard, kusii dar markaas iyada ah.
Liannahu xadiidka nabiga waxaa ku imaaday xataa qofka hadduu yidhaahaa mila xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi, nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, ninkii saxaabiga oo sidaa yidhi, 30 malag oo u kala horortamay ninkii qori lahay ayaan arkay buu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam, leanno kalimaadka waa 30 xaraf. Marka intaas in lagu ziyaadina dhib malihi. Wayaziidu lmunfaridu, marka intaa imaamka wuxuu ku leeyahay salaada inaas gaabiyaa laga dooni oos dadka u gaabiya, sunnadiina waa la imaadaa iyo waajibaadkii, laakiin biawjazi suura ayuu ula imaadaa. Laakiin qofka keligiis oo munfaridka intaan ducadan kale ha ku dar wuu ku leeyahay imaamka, haddaas ku dara maxaa dhiba, salaada dadkaa ku dheeraanaysaa intaas u wataan. Munfaridka waa ziyaadinaya. Ahla athanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabdun laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa'i, ammaanta iyo faallada ahalkeediiyow, iyo walmajdi, sharafka iyo ciziga allihiis ahalku ahaayow. Yani waxa way ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa'i oo kale wey, iyo walmajdi, yaa ahla almajdi. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon waxaas ku hadla waxa u xaqnimo badan oo uga dhabsan. Wa kullunaa, dhammaanta annagaba, laka adiga cabdun baan kuu nahay, addoommahaadii baan kulligayn wadan nahay. Addoon waxaas ku hadlana waxa uga xaqnimo badan inuu yidhaah laa maanica limaa acdayta, ilaah waxaas adig qof siisa cid ka reebi karta ma leh. Walaa mucdiya limaa manacta, ilaah qof waxaas ka reebtana cid siin karta ma leh. Walaa yanfacu, ma anfacaaye, daljaddi dalxadi waalghinaa, qofka xadiga iyo madaxtinimada iyo sharafka adduunka u saaxiba, minka ay min cindika, adiga agtaada, aljaddu sharafkii iyo cizigii iyo cadamadii uu lahay waxba kuma taraysa, ee camal wanaagsan baa wax tari. Yacni addoon waxa jumladan wa kullunaa laka cabdun maxay noqonaysaa marka icraab ahaan? Jumla muctarida. Marka axaqu maa qaala alcabdu, addoon waxaas ku hadla wax uga xaqnimo badan. Wa kullunaa, dhammaanta annagaba, laka adiga cabdun baanu kuu nahay. Addoon waxaas ku hadla maxaa uga xaqnimo badan? Laa maanica limaa acdayta. Waa sidaas, qofka hadduu intaa rumaysan yahay wax badanaad iska kaaftooma, wax oos weyna cid kuma eedaynayo, leanna uma qornin. Wax uu helana Ilaahay buu ku mahadinayaa, liannahu Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Cid kale oos abaalkeeda u tiirinaya sax, bani aadamka iyo makhluuqa waa la mahadinaya wixii wanaaggu kuu sameeyaan, laakiin Ilaahay baa kuu qoray. Laa maanica, maanic ma jira reebo, limaa acdayta, waxaas adiga siisa. Yacni limaa acdayta, acdaa oo laba mafcuul qaadanaysa arkaysid, labadii mafcuul waa la gooyey. Markii cumuum la doonaya waa sidaas oo kale mafcuulaadkaas la gooyey, liannahu haddii shaygoo mucayana lagu khasisa wixii waa yaraanayeen, laakiin haddii faraha laga qaado oo la idlaaqa, marka cumuum aan caadi ahayn baa meesha kasoo bixi. Limaa waxaas adiga siis oo khayr adduunya iyo aakhara waxay doonaan ha noqdeeni, cid reebi karta ma leh. Walaa mucdiya, qof siin karana ma leh, limaa manacda, waxaas adiga reebtay oos qof ka reebtay oo khayr iyo maarata waxay doonaan adduun iyo aakhara ah, cid dhixin karta oo qof ku tari karta male, Ilaahay bu waxaasan ku siinin. Walaa yanfacu, ma anfacay, daljaddi, asxaabu ljaddi, daljaddi dalxadi waalcadamati waalghinaa waaljah. Yani aljaddu waa sidaas, macnaha dadka asxaabu alcadamada, madaxda, wasiirada, maxaa le, tujaarta, aqniyada, dadka maaragtay yani asxaabuljaddiga ah oo bani aadamka ixtiraamaan, xadigoodaas ay adduunyada ku haysteen iyo cadamada iyo jaddigan ay adduunka ku haysteen, adiga agtaada waxba kama taraya sharafkoodaas. Yacni ninkan madaxaas ahaay iyo nin xoolo libaas ahaay iyo nin la ixtiraamaas ahay Ilahay agtiisa ma taalla. Daacada Ilaahay baa lagula xisaabtamay qofka. Walaa yanfacu da ljaddi minka ay min cindika aljaddu, xadigiisi iyo sharafkiisii, madaxtinimadiisi waxba uma taraysa. Intaas inuu ku dara waa intuu nabiga la imaaday sal alla alay slam. Xadiidka dabcan xadiid saxiix Muslim weeye. Wayusanu alqunuutu fi ictidaali thaaniyati asubx. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alqunuut, qunuud baa la sunneeyaa, fi ictidaali thaaniyati asubxi, subaxa ragcadiisa labaad ictidaalkeeda.
Subaxa ragcadiisa labaad ictidaalkeeda idaafadii baa loo laqbeeyaa baa la yidhaha, soo ma arkaysa sida wadaadada yidhahaan ictidaal thaaniyati subxi waa laba ism, saddex ismi oo isu idaafaysan. Subaxa ragcadiisa labaad ictidaalkeeda qanuud baa la sunneeyaa, wa huwa allaahuma hdinii fi man hadayta wacaafi ilaa aakhirihi. Ictidaa qunuudka waa sunna, waa sunnada nabiga. Inaan la qanuudinna waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. In xadiidka ah inuu daa'imay salaadii subax ilaa as nabiga ka dhimanahaya calayhi salaatu wassalaam, xadiidkaas sixadiisa culammada way ka doodayeen. Si kastaba haddaas qofka qanuudo sunnada nabigu ku camalfalay sala allahu alay wasalam. Ma ayn fahmi waxaa jira maanta loo arkaa khuraafo inay tahay in isla qanuudo os qofka qanuudo, hada khata. Waxaa weeye naazila markay jirtuu ku dhihi doonaa salaadaha dhan waa la qanuudi, laakiin salaada subax uu ku khasisay kan xadiidkaasaa marka xoogaha sixadiisa laisku haystaa, laakiin inuu nabiga qanuudi jiray, marana qanuuday marana ka tagi, wax dhib male. Wax nabiga Ilaahay mar samayna mar ay bidca noqonayeen ma jirto. Hadalka ah maaragtay maxaa la yidhahaa muxdath, yacni waxaa weeye culummada ma ayn sawaabinin in lagu tilmaamo qanuudka muxdath. Xadiidkan wuxuu leeyahay fi thaaniyati subxi Anas xadiidkiisa maa zaala rasuulu llahi sal lla alay yaqnutu fi subxi xataa faaraqa addunya. Xaakim waa saxiixiyey, Bayhaqi iyo Axmed iyo Daaraqudnina intaasna way saxiixiyeen. Bayhaqi axaadiistiisa markaad akhrisa qunuudka waa yeelaan kitaabka yar oo maaragtay ziyaadaadka Bayhaqi ay ku qoran yihiin, meeshuu yeelaa fiiriya. Waxaa weeye waxaa is leedahay in laga taga bay leen ma munaasib ma ahin, dhib male. Iyo xufaad badan baa saxiixiyeen, laakiin haddana waxa weeye khilaaf baa ka jira sixadiisa. Bacda arukuuc buu nabiga qanuuday, qabla rukuucna waa qanuuday. Walidaalika maalikiyada qabla rukuuc bay qanuudaan. Haddaad aragtid dad muslimiin oo qanuudaya qabla arukuuc waa sunnada nabiga hala yaabeen sal allahu alay wasalam, laakiin axaadiista mucdamkooda maxay tusinayeen? Bacda arukuuc ayaa axaadiista mucdamkeeda tusinaysa. Inkastoo culamada qaar leeyihiin qabla rukuuc qunuudka ah waxaa weeye qiraa'adii oo la dheereeya ee qunuudka oo ducada ahay nabiga bacda rukuuc uu ahay, culamada qaar ay sidaas ku fasireen, dhib ma lihin, labadaba waa la qanuudi. Wa huwa qanuudkaasna allaahuma hdinii fii man hadayt. Haddaad fiiriso ducadan inuu nabiga yidhi sal alla alay slam waad arkaysaa calayhi salaatu wasalam, liannahu duco oo noocan oo cumuumkaana oo shaamilnimadan qabto qof kale ma dhihi karaya. Marka xadiidkan Xasana uu ka sugnaaday, Xuseen maaha, riwaayadka qaar Xuseen ku qoran yahay, Xasan way wuxuu ka sugnaaday. Allaahuma hdinii rabbi, haddii adiga imaam tahay allaahuma hdina baad leedahay. Allaahuma hdini, ilaahayow hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, ilaah ummaddaas hanuunisi dhexdooda iyo hanuuni ummaddaas hanuunisi ugu dar. Wacaafini, allahayow ifiyoobey, oo macnaha fii man caafayta, dadka aad fiyoobeysay dhexdoodii ugu daroo kuwa aad fiyoobeysay ugu dar. Yacni nabiga sal alla alay slam markuu Cabaas yidhi rasuulka ilaahayow waxaan ku ducoystay ii sheeg, wuxuu ku yidhi sal illaaha alcaafiya. Mar kaluu kusoo noqday rasul caafimaad ilaahay, ilaa marka dambe markuu kusoo noqday yidhi war ninkii Ilaahay caafimaad siiya adduun iyo aakhara waxba uma dhinna khayrihi, Ilaahay caafimaad weydiisa. Marka caafimaadka macnihiisa ma ahin in badankaaga aas marad qabin keliyax maa macnihiisa, ee waxaa weeye alcaafiya waxaa weeye in shar oo dhan lagaa caafiya, diintaada ay kuu nabadgasha, badankaaga uu kuu nabadgala, caafimaadka caynkaas wey. Wacaafini, allehyow ifiyoobey, fii man caafayta, dadka aad fiyoobaysay iyo khalqigaaga aad fiyoobaysatay igu dar. Watawallanii, allahayow wilaaye isi, wilaayadaada isi oo taxta wilaayataka igeli oo awliyadaada igu dar, weli iga dhiga. Fii man tawallayta, dadka aas tawallisay oo owliyadaada ah oo wilaaya taxta wilaayataka aas gashatay ilaahayow igu dar. Wabaarik lii, allahayow ii barakay, fiimaa acdayta. Qaara meesha waxay ku darayeen markay ducaysanayan wabaarik lii min alkhayri fiima acdayta. Ya akhi, alfaada nabiga sal alla alay wasalam ayay nusqaaminaysaa waxaas adig ku dari, waxaas ku dari alfaada nabiga ayay nusqaamini, macaanidooda cajiibka ah ayay nusqaamini. Waxaas adiga nabiga ku siiyey, waxaas Ilaahay ku siiyey oo khayraat addiini waaddunya, masaalixda adduunya iyo tii aakhara, caafimaadka, wax walba Yacni waxa Ilaahay ku siiyey inaas Ilaahay kuu barakeeyaad weydiisatay. Marka Ilaahu khayrkaas isiisay ii barakeey, yani waxa way waxaad moodaa ina adiga nusqaaminaysa. Wabaarik lii, Allahyow ii barakey, fiima acdayta, waxaad isiisay ii barakey. Waqinii, Allahyow iga ilaali, shara maa qadayta, ilan sharta Ilaahay baa xukuma. Marka Ilaahayow wixii sharoos adiga xukunkooda riday, Ilaahayow iga ilaaliyo, iga badbaadi. Inaka taqdi, adigaa waa xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, cid adiga wax kugu xukumi karta ma jirto. Wa inahu sha'nii laa yadilu, ma dullooba, man waalayta, qofaas adig weli ka dhigatay ma dulloobay. Meeshan qaar waxay ku dareen walaa yacizu, riwaayaadka qaar walaa yacizu man caadayta, mana cizooba oo sharaf iyo cizi ma yeesha qofaas adiga col la noqotay. Xoogaa kelimadaas ma wanaagsanay dadka qaar yiriheen, laakiin sidaas ma maadaama riwaayad ku soo aroortay waa wanaagsan tahay. Maxaa jira? Man kaana caduwan lilaahi, cadow waa ka dhigtaa qofka. Qof aad adiga col ka dhigatay oo colkaaga noqdi oo adig kula collaytamay ma cizoobay. Marka adigana waa la collaytamaysaa. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Walaa marka dhib ma lihin haddii lafdigaas uu waarid yahay oo lagu daro. Tabaarakta rabbana, Rabbiga annaga waad kor ahaatay, khayrkaagana waa batay. Wa tacaalayta, adigaa sarraysid. Ducadaas in ay maaragtay uu qofka aqriyay ilaa aakhirihi, sidaasuu iskaga gaabsaday. Xadiidkan xasan oo saxiix ka yahay buu leeyahay oo ka sugnaaday Xuseen ma ahin. Walimaamu, imaamkii, bilafdi aljamci, waya'ti alimaamu, imaamka waa la imaadaya ducadan bilafdi aljamci, lafdiga jamacaas kula imaadaan, oo macnaha meesha allahuma hadinii wacaafinii wabaarik lii uu leeyahay, wabaarik lanaa iyo caafinaa buu leeyahay, alfaad jamac buu la imaaday. Xadiid baa jira oo sunanka ku yeela Tirmidi, Abu Daawuud iyo keyrkoodba ay wariyeen: qof addoon uma imaam noqdo dad fayakhusa nafsahu bidacwatin duunahum, oo dacwada naftiisa alla bariga ku khasisa asaga naftiisa ma jiraan. Haddaad sidaas sameeya waa khiyaanay. Xadiid baa nabiga sidaas ku imaaday sala allahu alayhi wasalam, ilaa meelo khaas oo dee nabigaba sala allahu alayh wasalam uu isku khasisay, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Nabiga markuu imaam asagoo aas dacwada sidaas u akrinay, baynii wa bayna khataayaaya, yaa isagu isku khasisayay. Meelahaas oo kale lama bedeli karo. Ayib, imaamka lafduljamcu liimaani. Wasaxiixu, sida xooga badan oo saxiixa, wejka saxiixa ah, sanu salaati, salli sunanimadiisa waaya, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle in lagu saliya inay sunno tahay aakhirka, fii aakhirihi, aakhiri lqunuud, qunuudka aakhirkiisa, wasala allahu in nabiga lagu saliya calayhi waaalihi asalaatu wassalaam inuu sunno yahay. Qowl wejkaas ayaa xoog badan buu ku leeyahay. Qaar baa waxay leeyihiin arrintaas sax ma ahin. Cala ayati xaal, wa rafci yadayhi, wasaxiixu rafcu yadayhi, gacmaha inuu kor yeelo waye oos kor u qaado markuu qanuudaaya oos alla baryaaya, allaahuma hadinii fii man hadayta markuu leeyahay inuu gacmaha kor u qaado ayaa sunno ah. Wa yusanu rafcu yadayhi ama wa rafci yadayhi, labadiisa gacmood inuu kor u qaado, ilan Ilaahay buu su'aalanayaa. Waxaa weeye xadiidka nabiga sal allau alay wasalam, asxaabu bi'ri Macuuna markii la laayey oos gaalada habaaray, gacmahan inuu kor ahay, riwaayaadka qaar sidaasaa ku imaaday, inkastoo qaar leeyihiin abadan gacmaha kor looma qaadayo ay leeyihiin. Oo almuhim, Anas xadiidkiisa waxa weeye oo saxiixa muttafaq ah, kana الnabiy sal allahu alay wasalam laa yarfacu yadayhi fi shayin min adducaa'i ila fi listisqaa. Laakiin taa xaqiiqatan aad buu kor ugu qaaday unbaad ula jeeday Anas moogi, meelo badanuu nabiga kor u qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista rafculyadaynka, in gacmaha marka la ducoysanayo kor loo qaado, axaadiis aad u badan baa kusoo aruurtay. Meeshan waxaad garanaysaa nabiga sal allau alay wasalam asagoo roobdoon jooga inuu gacmaha calooshooda hoos u jeeday. Marka Raafici wuxuu leeyahay, iska soo naqlinayaa Damiiri, sida sunnada inay tahay qofka markaas rafculbalaa Ilaahay aas baryaaya oo rafculbalaa Ilaahay ku baryaaya, abaartan Ilaahu naga qaad, colkan Ilaahu naga, saasoo kale markay tahay inuu gacmaha dushooda kor u qaado oos gacmaha dushooda kor aadiya. Ninkii khayr inuu Ilaahay keena Ilaahay ku baryaayana inuu gacmaha bagooda kor u qaada. Marka istisqaaga oo kale mathalan, ma rafculbalaa buu Ilaahay weydiisanaya mase taxsiil alkhayr buu Ilaahay weydiisanaya? Labadaba waa isku jiraan, labadaba waa isku jiraan. Marka midna dhib maayan markaasoo kale. Calaa ayati xaal, sidaas waa qowlka Raafici. Xadiid nabiga uu kusoo arooray oo gooni oon garanayo ma ahin, laakiin xadiidka nabiga waxaa sugan inuu mar ducada gacmaha calooshooda hoos u jeedi. Walaa yamsaxu, ma masaxanayo, wajhahu, wejigiisa kuma masaxaaya. Ducadaas qanuudka markiis ducoysta gacmaha wejiga kuma masaxanayo. Ducada kale gacmaha markiis Alla bariday wejiga ma la mariyaa gacmaha? Xadiidka xaafid waad aragteen aan malaynaa Buluuqulmaraamka, axaadiista adciyada markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay xadiis riwaayad baa ku soo arooray, majmuuceedana wuxuu keenayaa taxsiin, waa xasan ma dhihin xataa, yaqtadii majmuucuhaa ataxsiin, maana waa iska yar dhadhoweyn. Qaar baa maarata ilaa xabadkiisa marinaya, waxaas waa iska bidca, wax jira ma ahin, laakiin wejiga ma la marsanaa wax meesha ku jira. Xadiidka oo Abu Daawuud lafdigiisa meeshaan keenay, ana nabiy sal ly qaala: idaa dacawta fadcuu bibutuuni kafayka, faidaa faragta famsax raaxatayka calaa wajhika. Laakiin waa xadiis daciif calaa ayati xaal, waa bidca munkar uu leeyahay. Wa ama asadru falaa yustaxabu masxuhu qatcan, bal huwa bidcatun munkara, sidaasuu yidhi maarata. Wa ana alimaama, imaamka, yajharu bihi, walasaxu wasaxiixu ana alimaama yajharu bihi. Qanuudka waa la jahraa. Allahuma hdinaa fi man hadayta, kor buu u qaadaa imaamka. Wa anahu walasaxu anahu shani yu'minu, waa aamiinsanaa, alma'muumu, ma'muumkana waa aamiinsanaa, liducaa'i, meesha ducada ah. Wayaquulu hanaa, faalladana asagaa aqrinaya. Annaga dadkeena faalle iyo duco maba kala garanayin. Yani waxaa weeye marka uu leeyahay allahuma hdinaa fi man hadayta wacaafinaa fi man caafayta, qofka ma'muumka yani si tartiib uu leeyahay aamiin aamiin. Maaha waxa hadda dadka ay samaynayeen oo imaamkana uu kuwan ka jawaabayo, maara jawaabtooda sugayo, kana uu liska jiibinayo, waxaad sunno maaha. Inuu imaamka istaago allahuma hdinaa fi man hadayt oos maarata sugayo inta aamiin ka yiraan kuwan aamiin ay kuwana leeyihiin, ruuxaas wax sunno maaha. Imaamka ducada inuu aqriyaa laga dooni. Duco kasta markaad imaamka akrinayo, adiga jumlo jumlo imaamka akrinayo, adigana isku sugayaan maaha sidaas. Allahuma hdinaa fi man hadayt, adiga hoosaas aamiin uu leedahay ayar, wacaafinaa fi man caafayta watawalan. Marka intaas aamiin aamiinaas leedahay. Marka laakiin faallada la gaaro, fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayka laga bilaabo, faalladaas markii la gaaro oo meesha hanaaga Ilaahay oo ammaanayo, asagana ammaanta ha akriya, hoos ha u akriya ma'muumka. Aamiin haddaad markaasna leedahay, wax sheegaa la sheegay maba garanaysid, walaa ducada walaa hanaa, waxaas kala garanayo male, waa musiiba. Wayusanu wasaxiixu anahu yu'minu lma'muuma, ma'muumkiina waa aaminsanaa, liducaa'i, ducada imaamku u aaminsanaa. Wayaquulu thanaa'a, faaladana waa akrinayaa oo maaragtay. Fain lam yasmachu, haddaasan maqlaynin ma'muumkii, maba maqlaayo imaamka qanuudkiisa, maba maqlaayo qunuudka uu imaamka akrinayo, maba maqlaayo, qanat, asagana waa qunuuda, hoosaa u qunuuda, maadaama imaamka inuu qunuuda ogyahay, asagana hoosaa u qunuuda. Ma'muumka soo soomaan marin meesha qiraa'adiba markuu imaamka qiraa'ada akrinaayo, darsigeena hadda shalay aan soo marno nagu soo xigay, imaamka markuu qiraa'ada akrinayo oo suuradda, ma'muumka suuro ma lihin, laakiin imaamka hadduu fog yahay oo qiraa'adiisaba maqlaynin ama salaada ay siriyo tahay, isagana qur-aanka waa akrina, dhib ma lihin. Laakiin intaas imaamka qiraa'adiisa maqlaysid, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, ilaa faatixada aan soo ogaanay. Fain lam yasmacuu qanat. Wayushracu lqunuutu, qunuud baa la sunneeyaa, la jideeyaa, fii saa'iri almaktuubaati, salaadaha kale oo faradka ah intooda kale oo soo hertay oon subaxa ahayn, linnaasilati, naasila wax musiibo ahoo soo degeen oo dhib ahoo jira markaas ayaa loo jideeyaa. Laa mutlaqan, si oo calal idlaaq oo salaad walba in laiska jideeyo, waqti walba in laiska qanuudo ma ahin. Yacni wuxuu leeyahay salaada subax in la qunuudo oo la daa'ima xadiidkaasaa ku soo arooray, waana salaada salaadaha uga gaaban, maxaa la yidhaha, salaadahana uga fadliga badan, waxyaaba fara badanna lagu khasisay. Sidaa darteed in la qanuudo oon laga tegin xadiidkaasna maadaama uu ku soo arooray, sidaas way aimada madhabka. Amaa salaadaha kale haddii wax dhiba jiraan, mathalan Wabaa baa imaaday, sidii ayaan dhow karoonihii iyo balaayadii imaaday lamid ah. Abaar baa imaaday, ayax baa dhulka imaaday oo balaayo dadka lagu soo diriyo oo dhulkii, maxaa la yidhaha, caleyntii ka dhamaynayo ummadii. Cabsi iyo col baa jira, yani iyo wixii lamid ah. Haddiiba maaragtay naazila, yani wax muslimiinta ku degay oo dhibaato ah, muslimiinta baa meel lagu laynaya oo dhibaato ka socota oo gaalo laynay ama kuwa kale oo cusaado muslimiin laynayin, inaas qanuudo Ilaahay u baridid waxa waaye waa shay mashruuca fi jamiici salawaat. Laakiin qanuudka kale oo iska joogtada ah salaada subaxa iska khaas ku yahay, sidaasuu leeyahay. Axaadiista ku imaadina way badan tahay naasilada, laakiin mutlaqnimo uma qanuuday. Kaas waxaa waaye waa ruknigii lixaad, intaasaan ugu soo baxnay oo ictidaalka. Asaabicu, rukniga toddobaad, assujuudu wey. Ilaahay waana faray subxaanahu wa tacaala. Marka in la sujuudo waa rukni arkaanta salaadii ka mid ah. Waxaa weliba cajiiba, arkaanta kaloo dhan qofka hal maraas rukuuca, hal maraas ictidaala, hal mar, yacni kulli waa hal hal, laakiin sujuudda waa laba mar. Marka leanna xadiidka nabiga waxa weeye sala allahu alayhi wasalam, aqrabu ma yakunu alcabdu wa huwa saajidun faakthiruu fiihi adducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Sidaa darteeda baa waxaa noola jideeyey inaan laba mar ku celino sujuudda iyo fadligeeda darteed, lianna aqrab maa yakunu alcabdu wey lirabbi. Marka inaan laba ku celino Ilaahay fadligiisa ay ka mid tahay oon laba mar ku noqono. Dabcan culamadeenna way jiraan, qiyaamka ayaa ka fadli badan sujuudda qaar dhahayiin, oo nabiga markii la weydiiyey sal alla alay slam salaada ugu fadliga badan wuxuu yidhi duululqunuud. Dhib ma lihin, isma anfinayeen. Almuhim salaada qiraa'ada la dheereeyo oo taagnida la dheereeya shaka male fadligeeda, haddana sujuudi waa tan. Assujuudu way wa aqaluhu, aqalu sujuudi, sujuudda meesha uga yar, mubaasharatu bacdi jabhatihi musallaahu. Mubaasharatu bacdi jabhatihi, jabhadiisa, wejigiisa loola jeedaa, qeybtan wejiga ah qaarkeed inay la baashirta oy gaarta musallaahu, meesha uu ku dekanayey, musallaa meesha uu ku dekanayay inay la baashirta. Macnaha waa soo dhaweyna, u dhaweyna oo waan raaracsaday, waxba kaama anfacaysa. Siday madhabka culamada qaar ay yidhaheen, siday culamada qaar ay yidhaheen, ma anfacaysa. Sujuud macna ahaan waa tadallul iyo khuduuc asalka, laakiin waa inaas wejiga dhulka dhiga, waa sunnada nabiga, waa caynkaas sala allahu alayhi wasalam. Mubaasharatu bacdi jabhatihi, wejigiis jabhadiisa barkeed inay la baashirta oy taabata musallaahu. Marka jabhadaas waa wejigaas iyo sankaan intaan isqabta way, meeshaas inay la baashirta. Xadiid buu keenay inay arrintaas waajib tahay. Waxaa weeye xadiidkii Khabaab ibn Alarati, shakownaa ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam xara ramda, raranka kulaylkiisa ayaa nabigu u sheeganay, falam yushkinaa. Meeshan wuxuu keenay fii jibaahinaa wa akufinaa, laakiin xadiidka Muslim uu tiirinaya, Muslim kuma taal arrintaas. Fii jibaahinaa wa akufinaa Muslim kuma taal. Waxaa weeye shakownaa ila annabiyi sal xara ramdaa'i falam yushkinaa, intaas waa xadiidka Muslim. Soo fiiriya idinkaba hadda, asaga Muslim u nisbeeyey, u tiiriyey qeybta dhanba. Maa macnaa falam yushkinaa? Ay falam yuzil shakwaana. Marka macnaha wejiga in dhulka la dhiga inay laazimtaad arkaysaa, meeshii lagu sujuudayo in la saaro inay waajibtaad arkaysaa, liannahu kulaylkii jiray iyo rarankii jiray hadday u sheegteen oosan nabiga dhihin sala allahu calayhi wasalam, maxaa la yidhaha, madaxa raariciya iyo wax lamid ah, oosan marna shakwadoodii zuulinin, waxay ku tusinaysaa in meesha la saaro wejiga inay waajibto, weliba ayadoo makshuuf ah, wejiga isagoo makshuuf ah. Waa inay cimaamadaada xataa wejiga kuu daboolin ama maarata wax kale oo daboolay jirin, wejigaaga waa inuu meeshiis ku sujuudaysi saarmo. Sidaasuu leeyahay. Kashfiga xoogaha waa laisku haystaa, sankana inuu la jira waa arrin jiddan ah, Liannahu xadiidka Daaraqudni uu warinaya waxa waye: laa salaata liman lam yadac anfahu cala alard. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahy wejigii sanka kii doonuu dhulka saaraya, dhib male. Fain sajada calaa muttasilin bihi jaaza. Fain sajada, haddaad sujuudo, calaa muttasilin bihi, shay asaga la xiriiraas ku sujuuday, jaaza, waa bannaan yahay sujuuddaas, in lam yataxarak bixarakatihi, xarakadiisa haddaasan la dhaqaaqaaqaynin. Shayga la xiriira waa maxa? Matalan cimaamad dheer oo asaga aas haysta oo raaracdo, qaar dhulka kamida taalla, qaarna madax ugu duuban tahay, ayaa qeybta dhulka taaliyaas ku sujuudaysaa, waxba dhib ma lihin. Maradaada go' dheer aad haysata oo dhulka yeela oo garbaha kuu saarnay, darafkiisa oo dhulka yeela oon kula dhadhaqaaqayno, hadduu kula dhaqaaqa maxaa dhiba? Ayib, shay aan kula dhadhaqaaqayna isku sujuudi, sidaasuu leeyahay. Wax nas ahoo shaygaa inaas kula dhadhaqaaqin reebay ma garanaye. Waxaa taas kasii daran marka ujeeddada horta waa shay aad bixirnaatid ha kula xiriiri oo go-aadii oo dheer oo daraf dhulka taalla waa ku sujuudi kartaa, cimaamadaadii oo dheer oo daraf dhulka taalla oon dhaqdhaqaaqayn meeshaas dhulka taalla waa ku sujuudi kartaa. Waa sida madhabka wax uu ka hadlay maca alkhilaaf, liannahu hadda wax nas oo shayga inaas kula dhaqdhaqaaqin tusinaya annaga ma garanayna, bal asxaabta rasuulka sal alla alay wasalam cimaamadahooda iyo kumkooda darafkiisa ay ku sujuudayen, kumkiisa is kula dhaqaaqaynin. Macquul maa inaas kumkaaga kula dhaqaaqi wey, axaadiis saxiixa inkaas wey. Qaar kale way kasii dareen oo waxay u fahmeen dhaqdhaqaaqa shay dhaqdhaqaaqayaba korkiisa inaasan ku sujuudi karaynino. Marka sariiraha qaarkood oo meelaha dadka baadiyaha oo kale ay ku seexdaan ama ku dukadaan, sariirta waa dhaqdhaqaaqii moogtahay, sariiraha maahan magaalada yeelo culeyska oo kale maahin, waa sariiro dhaqdhaqaaqaya. Marka shaygaan kula dhaqaaqaya salaada kuma ansaxay ayaa yidhaheen. Wa hada marka fahmiga moogtahay, markas marka hore shayga nas ma ahayn, marka labaadna haddana fahmiga meel kale aad usii fahamta xun, wixii dhanba marka maxay noqoni? Inxiraaf aan xad lahayn baad sii gaarin. Arrimahaas oo kale waa khalad iska jira maaragtay, yani looma jeedan sariirtaas aad ku taagantao dhaqaaqaysa wax dhib ay keenaysa ma lihin. Asalkana masalada wax uu ka hadlaya waxa weye waa maradan adiga kugu xiran oo daraf dhulka ka yeelan, darafkaas haddaasan kula dhaqaaqayn waa ku sujuudi kartaa buu leeyahay. Ha ahaate inaas kula dhaqaaqin shardigaas laftiisaaba loo baahan yahay daliil. Jaaza in lam yataxarak bixarakatihi. Walaa yajibu, waajib maahin, wadcu yadayhi, labada gacmood inuu dhulka dhiga waajib maahin, wa rukbatayhi, labada jilib inuu dhulka dhigana waajib maahin, wa qadamayhi, labada gamadood inuu dhulka dhigana waajib maahin, fi ladhari maca alkhilaaf, yani waa laba qowl. Acdaau sujuudka imisaa weye? Waa sabca. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin ama acdaa. Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay slam wejigiisa ilaa sankiisuu ishaaray, labada gacmood iyo labada jilib iyo labada lugood farahooda baadinkooda, dushooda maaha xataa, faraha baadinkooda, faraha madaxooda marka qiblada u jihaysan yahi, faraha baadinkooda. Intaasoo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam inay sujuudda acdaadeeda yihiin, waana xadiis saxiixa. Marka jilbaha in dhulka la dhigta waajib ma ahin, maxaa keena arrintan kale? Nabiga ha lagu sujuuda hadduu yidhi, xibnahan wejiga in la fayda waajib ma ahin inaan dhahna, waxaa keeni oo cimaamad hadday meel ka haysata sidaasoo kale meesheeda lagu sujuuda, walow madhabka uu yahay in lagu dadaalana ay munaasab tahay si khilaafkaasi waxaas looga baxa. Jilbaha in la fayda miyaa jirta? Jilbaha ma la fayda? Qofka jilbaha hadaas fayda waa cawradii banaanka imaanay, soo ma? Jilbaha lama faydayo bilitifaaq. Lugaha baadinkoodana, faraha baadinkooda haddayba qabow jirood mara iyo wax saasoo kale ku duuban yihiin ama sokosyo ay ku jiraan, sokoska dee waa shay la xiriira laftiisa oy ku jiraan, wax dhiba malin, ama qofka asagoo qabow ku sujuudo qofka. Ayib, raaxataynka hadday maradaada ku duuban yihiin oo dhulka kuleyl iyo hoos maarata maradaada iskaga dhigta, ama mathalan wax un aad gashata, ama Qabowga iyo kuleylka iyo waxaasaas wax iskaga dhigtaan, shaki male inay waxba dhib lahayn wejiga marka keligiis. Maxaa yeelay, calaa ayati xaal, intaasoo dhan marka weji, yani wejiga maahin, inta kaloo dhan in dhulka la dhiga waajib maahin buu ku yiri. Maxuu daliishanaa arrintaas? Waan arki doonaa Nawawi hadalka uu samayn doono raximahullah. Wuxuu yidhi laba arrimood. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ya akhi, arrintaa ma keenaysaa? Ayib, oo wejigii kilixan baa laga hadlay, waa meel. Marka waxay yidhaheen qofka markii aad sujuudi weeye oo inaad sujuudo ood soo fadhiista ay u suurageli weyda, ishaaraad samaynaa. Intaas ishaarada ka samaynaa madaxa mise meel kale iyo wejiga mise meel kale? Wejigaas iyo indhahaasaas ishaarada ka samaynaa hadday u suurageli weyda meel kale. Haddii marka gacmahan iyo jilbahan iyo faraha lugaha haddii sujuuddooda waajib ahaan leed, ayagana waa la ishaari lahay bay leeyihiin. Markaas qofka kari waay oo qofka aad soo fadhiisan waayo, jilbaha dhulka dhigan waaye, waa ishaari lahay ayagana. Ya akhi, arrintaas hadday xujo noqonay, Allahu aclam. Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah: aladharu wujuubuhu, qowlka adharka oo xooga badan inay intaasoo xibnaha in dhulka la dhigay inay waajib tahay wey, oo faraha lugaha baatinkooda inaad dhigta ay waajib tahay, dushooda sujuudi ku gudayn. Wallahu aclam. Wayajibu, waxaa waajiba an yadma'ina, inuu xasila oo sujuudi ku xasila, oo wayanaala masjidahu, makaanu sujuudkiisa uu gaara, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisa uu saara. Taasaa waajiba. Markaad sujuudaysa waa raarici madaxa iyo gogashi waan taabsii iyo ma loo baahno. Wejiga madaxa culayskiisa waa inaad saarto shaygaas ku sujuudi, culayskiisa waa inaad kusii daysidoo saarta. Wayanaala, waa inuu gaara. Wayajib an yadma'ina, inuu horta dumaaniinadeeda waan soo ogaanay, horaan waan soo ogaanay. Uma xata uma asjud xataa tadma'ina saajidan waan soo ogaanay. Masjida yanaala masjidahu, makaanu sujuudkiisa inuu gaara, hiqalu ra'sihi, madaxa culayskiisa. Xadiid kalena waxa weye Ibn Xibaan uu wariyey: idaa sajadta famakin jabhataka min alard, wejigaaga dhulka si fiican u makani. Maxalla sujuudki baa loo jeedaa meeshan. Wuxuu leeyahay: waktafa Alghazaliyu wa imaamuhu biirkhaa'i araas. Ghazali iyo imaamkiisa, imaamkiisa yaa way? Imaam Alxaram, liannahu mashaayikhdiisa wuu ka mid ahaa. Imaamkiisa waxay ku kaaftoomeen biirkhaa'i araasi liana algarada ibdaau hay'at atawaaduc, sidaas ayay yidhiheen. Hay'at atawaaduc in la daahiriyo ayaa qasadka uu yahay. Alaa tacaala, hadalkaasnina kuma jiro, sunnada nabigana waa khilaafsan yahay sala allahu alayh wasalam. Wa an laa yahwiya ligayrihi. Wayajibu, waxaa waajiba anlaa yahwiya, inaasan hoobanin, ligayrihi, gayri sujuudi, sujuud waxaan ahayn inaasan u hoobanin. Adigoo taagan oo ictidaalsanay, hadday wax intay qadaadka ku qabtaan ee hordhoro kuu tuuraan mathalan oo sidaa dhulka uga dhacdid, ma ku filnaanaysa soo istaagi? Sujuudu usoo qasad buu ku leeyahay. Anlaa yahwiya, waa inaasan hoobanin, ligayrihi. Mithaal buu ku siinahaa, iska arag. Ee falow saqata, haddaas dhaca, liwajhihi, wejigiisa hadduu soo dhaca, waxba un soo tuureen, wajaba alcawdu, noqoshaa waajiba, ila alictidaali, ictidaalka inuu u noqdo os meeshaas sujuud ka soo aada, taasaa waajib. Waa un sidii rukuucii ictidaalkii baan kusoo marnay. Wa an tartafica, meeshaan wujuub buu ka dhigay. Wayajibu, waxaa waajib, an tartafica, inay kor noqoto, asaafiluhu, asaafishiisa qeybtiisa hoose oo sinihii iyo wixii lamid a, calaa acaalihi, qeybtiisa koro oo garbaha iyo xabadkan inay ka kor noqoto oo qaarka dambe uu kor noqda waajib wey uu ku leeyahay fil asax. Laakiin ade asax khilaaf xoog li baa meesha ku jira, waad arkaysaa, waana awjuh lasxaab. Marka acaalidan inay hoos noqoto oo asaafishan kor noqoto maxaa waajib ka dhigay? Waa masala xoogaa cajiiba. Wuxuu leeyahay Lianna Albaraa ibna Caazib wadaca yadayhi waاctamada calaa rukbatayhi warafaca cajiizatahu waqaala haakada kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yafcalu. Intuu maaragtay Baraa ibna Caazib saxaabigaas intuu gacmaha dhulka dhigtay oo jilbahana dhulka dhigtay oo sinihiisa kor mariyey oo garbaha ka kor mari ayaa siri sidaanu u sujuudi jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Xibaan baa wariyeen. Wuxuu leeyahay asaxan muqaabilkiisa yajuusu an tastawiya asaafiluhu wa acaaliihi, qeyb qaarkiisa dambe iyo qaarka kore inay sinaadaan way bannaan tahay. Sidaasuu yidhi. Arrimo kale oon sunnada khilaafsan buu mualifka meeshaan waxaad moodaa inuu yaro taabanayo. Si kastaba inuu qofka haddaas majigixiisa raariciyo oo dhulka gaari weeya shay inaas kor u soo qaato isku kor sujuuda ayuu sawaab ka dhigayaan. Laakiin waxaad garanaysaan xadiidka nabiga, soo sidaa maha, sal allau alay wasalam, ninka asagoo barkin ku sujuudaya nabiga u imaaday, muxuu yidhi? Salli cala alardi in istadacta, haddaas awoodi karinna fawmi. Marka mar aas wax kor u soo qaadanayo oo inaad isku sujuudo qofkaas kor u soo qaadanayo ma jirto. Adiga haddaas mar xadiidka nabiga garanaysa sala allahu alayhi wasalam, sunnada nabiga ku dhaqan calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Wuxuu leeyay walaa khilaafa anahu idaa cajaza can wadci aljabhati bilard, khilaaf kama jiruu leeyay. Khilaafka waaya ma khilaaf madhabka ujeeda, haddii uu ka cajiza wejigiisa inuu dhulka dhiga oo waqadara calaa wadcihaa calaa wisaadatin, inuu wisaada saara madaxiisa ay suuragal noqoto jabhadiisi, maca ricaayati tankiis, asaga oo raaricii tankiiskii oo in qaarka dambe kor marana ilaalinaya, annahu yalzamuhu dalik, arrintaa waa ku laazimaysaa. Subxaana Allah. Walow cajaza can alinxinaa'i ashaara bira'si uma almuhim. Wa akmaluhu akmalu sujuud, sujuudda meesha ugu kaamilsan. Yukabiru waa takbiirsanaa, an yukabira wey macnaha, waa takbiirsanaa lihawiyihi, hoobashadiisa u takbiirsanaa markaa sujuudda u hoobanaya, bilaa rafcin, asoon gacmaha kor u qaadaynin. Wayadacu rukbatayhi, labada jilibna waa dhigayaa, huma yadayhi, labada gacmoodaas markaas kadib dhigaa, huma jabhatahu anfahu, wejigii iyo sankaas dhulka dhiga. Sujuudda sida ugu kaamilsan markaad doonaysid, horta markaa sujuudda bilaabay ictidaalka ka tegaysa, Allahu akbar dhihi, markaas hoobani, laakiin gacmaha kor uma qaadaysa markaas. Sunnada nabiga ma ahin sala allahu alayh wasalam, wahada huwa saxiix. Yacni in gacmaha marka sujuudda la aadayo kor loo qaada axaadiista annaga aan garanayna kuma imaadin. Axaadiista cinda marka la takbiir takbiirat alixraam iyo cinda alrukuuc iyo cinda alictidaal. Waxaa kaloo xadiidkeeda saxiix yahay alqiyaamu min altashahud alawal, xadiidkeeda waa saxiix, lakin xadiidka Cabdullahi bni Cumar saddexdaas meelood way. Ama cinda asujuud gacmaha kor uma qaadaya, markaa sujuudayo waa takbiirsanaa un. Xoogaa wuxuu leeyay meeshaan rag a'imo oo waaweyn buu ka sheegayaa in gacmaha in kor loo qaado xataa cinda sujuud inay sunno tahay, oo marka xadiidka caamka uu keenaya fi kulli rafcin wa khafdin inuu nabiga gacmaha kor u qaadi jiray axaadiistaas. Arrintaas waxaa doortay buu leeyahy Abubakr ibn Lmundir iyo Abu Cali Atabari iyo Ruyaani, Abulmaxaasin inuu yahan filaya uula jeeda, lianna Ruyaaniga waa un ninkaas way madhabka ninka ay ka warinayeen oo aqwaashiisa loo tiiriyay Abulmaxaasin Aruyaani Cabdulwaaxid. Waxaa weeye raggaas inay sidaas ku tageen buu sheegayaa, xataa markaa sujuuda inuu gacmaha kor u qaada waa un cumuumkaas oo fii kulli rafcin wa khafdin inuu nabiga gacmaha kor u qaadayo axaadiistaas kusoo aroortay ayay xujaysteen. Wayadacu waxaas dejinaa rukbatayhi huma yadayhi, labada jilibaas dhulka dhigaa, kadibaas gacmaha dhulka dhiganaa, huma jabhatahu wa anfahu, sanki iyo wejiga ayaas dhulka dhigaa. Meeshan jilbaha in la hormarinayo xadiidkii Waa'il ibnu Xujr ayuu keenay, nabiga sal alla alay sl inuu arkay isagoo sujuudaya, markiu sujuudayay wadaca rukbatayhi qabla yadayhi, labada jilib uu dhulka dhigay gacmaha ka horo. Markuu istaagayana rafaca yadayhi qabla rukbatayhi, intaa jilbaha dhulka ka qaadinaas gacmaha dhulka ka qaaday. Xadiidkan arbacadii baa warisay, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakimna way saxiixiyeen.
Xoogaha sanadkiisa wuxuu leeyahay waxaan dhib lahayn inuu Shariik Alqaadi ku jiro sanadkiisa, qawina ma ahin. Shariik haddaas qawi yahayn, haddii kaleba xadiidkii saxiixeynka uu ku yeelaa Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi, axaadiistii waxyiga, yani micraajka iyo waad garanaysaan Shariik ibn Cabdillahi Alqaadi, Muslim iyo Bukhaari labadaba way keeneen, laakiin inkastoo Muslim xoogaa jug yarisi meesha iyadoo uu yidhi maaragtay Shariik qadama wa aakhara wazaada wa naqasa, hadallo saasoo kale uu ku sheegay. Xadiidkan waxaa caarid ayuu ku leeyahay Damiiri Abu Hurayra xadiidkiisii ahay nabiga sal alla alay slam inuu yidhi: "Idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir", jilbaha yaasan dhulku ku dhufanin sidii ritigi, walyadac yadayhi qabla rukbatihi, rukbatayhi, gacmaha dhulka ha dhigta intaasan jilbaha dhulka dhigin, awrtaa jilbaha dhulka dhigatay. Wa huwa jayid lisnaad, sanadkiisana xoog buu leeyahay. Wa bihi akhada Maalikun, imaamo Maaligna kaasuu qabsaday. Ayib, in gacmaha la hormariya liannahu qowlun wa amrun, xadiidkan qowli amar baa iskula jiro, oo macnaha xadiidka hore nabigaa sameey bay ahayd Waa'il ibnu Xujr, laakiin xadiidkan waxaa idaa sajada axadukum wey falaa yabruk, wa huwa aqwa min alficli, qowl ficil keligiisna asagaa ka xoog badan, qowli amar baa meeshan iskula jira. Laakiin wuxuu leeyahay annaga waxaan xujaysanaynaa xadiid Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khuzayma labadaba ay saxiixiyeen inuu leeyahay Sacd ibn Abi Waqaas: "Kunaa nadacu lyadayni qabla arukbatayn fa umirna birukbatayni qabla alyadayn." Xadiidkaas ansaxa faasil buu noqon lahaa. Wuxuu leeyahay Khaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi: "Ina taqdiima arukbatayni ahbatu min taqdiimi alyadayn." Xadiidka in jilbaha la hormariya ayaa gacmaha in la hormariya ka sugnaasho badan. Wa bihi qaala akharu alculamaa, culamada badankoodana in jilbaha la hormariya ay ku tageen. Wa huwa arfaq bilmusalli, ninkii dukanayana saasaa u dhimrin badan. Wa axsanu fi shakli, suuradda iyo bidhaantana sidaasaa ku quraxsan iyo aragtada, sidaasuu ku tagay Abu Sulaymaan Alkhadaabi, wa huwa rajulu muxadithun faqiih, sidaasuu ku tagay. Calaa ayati xaal, axaadiista xadiidkii Waa'il ibni Xujr iyo xadiidka Abu Hurayra oo gacmaha in la hormariya tusinayay, ahlu xadiid waxay xoogeynayeen kan Abu Hurayra. Xataa Xaafid waad garanaysaan markii uu xadiid keenay, wa huwa aqwa min xadiidi Waa'il ibni Xujr, sidaasuu yidhi. Sheekh Axmed Maxamed Shaakir wuxuu leeyahay xadiidkan sixadiisa waa xadiid ahlu xadiid ay garanayeen inuu xadiid saxiixi ee xadiidka horu macnaha dacninaya. Ibn Qayim qowlkan oo jilbaha in la hordhigayo xoogeyna, oo xadiidkan laftiisa wuxuu leeyahay inxiraafaa galay xadiidkan Abu Hurayra oo maaragtay dhahaya falaa yabruk kamaa yabruku albaciir walyadac yadayhi, raawiga iskaga dabamarti buu leeyahay, oo xadiidka wuxuu walyadac rukbatayhi qabla yadayhi, ritigana waxaas horta dhigan waa gacmaha, oo lugaha hore miyaad dhulka dhigaa mise lugaha dambe? Lugaha hor. Marka Ibn Qayim asaga doodiisa haddaad aragtaan maba malayn kartid oo jilbaha in horta la dhigan ayuu xoogeynayaa, laakiin ahlu xadiis dariiqadooda waad ogaatay in gacmaha la hormariya ayaa xoog badan xadiidkiisa oo saxiixinayeen. Alaa taxal madhabkana waa sidaa arkaysid, dib malihi gacmaha iyo lugaha kaad hor dhigata biidni illahi tacaala. Inkastoo Sheekh Alalbani inkiray, qofkiisaa yiri uu ku inkiray Sheekh Ibn Baas markuu sidaa fatwooday oo risaaladiisa ku qoray uu inkiray, uu leeyahay labada arrimood mida sawaabiha caddeeya, ama inuu maaragtay labadoodaba maarata kaa doontaad samayn kartaa, munaasab maahin buu yidhi. Alaa taxaal uma jabhatahu anfa wayaquulu, wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa halaathan, saddex mar buu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, leanna xadiidka waa sidaa ku imaaday, waan soo marnay. Wayaziidu lmunfaridu, qofkii keligiisa, imaamka marka intaas yaasan ka ziyaadinin buu leeyahay, qofka keligiisa wuxuu ziyaadinayaa, ila imaamku dadku salaada ku dheerayn, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhiya liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi basarahu, tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allahuma laka sajadtu, ilaahu adiga bas aan kuu sujuudi, liannahu taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasr. Wa bika aamanta, adiga un baan ku rumeeyey, macnaha shirki waan ku kufri weyey, cid kaleon kula wadaajinaya male. Walaka aslamta, adiga un baan isu kaa dhiibiy on ku hogaansana, awaamirtaadan qaatay basa. Sajada waxaa sujuuday wajhii Wejigaygii baa sujuuday. Liladii khalaqahu, macbuudkii uumi baas u sujuudiyo, wasawarahu, suuray. Muxuu wejiga uga cabiraya wejigaygaa sujuuday? Asaga dhan baaba sujuuday. Qofka wejigiisa ashrafu acdaa'ihi wey. Marka ashrafu acdaa'ihi hadday sujuuday, asaga dhan meeshaasuu soo maray wey. Qiyaadadana xaggay ku jirtaa? Wejiga. Meeshaas ayaa wax laga hogaamiyaa oo qofka araggiisa iyo maqalkiisa iyo shamintiisa, urintiisa iyo dooqiisa, xawaasta khamsada intee laga helaya? Kulligood ay wejigaas ay ku kulansan, yacni kamaalka insaanka iyo meesha haddii la waayana ayba jiraynin, ashrafu acdaa'i alinsaan halkaas weeye. Marka markuu wejigii sujuuday, kulligiisna waa sujuuday wey. Sajada, waxaa sujuuday, wejhii, aniga wejigayga. Haddii daatadaydii baa sujuuday tidhaahana dhib ma ahin, oo daatadaada dhana dee wejiga haddaa sujuuday waa sujuuday. Liladii, macbuudkii buu u sujuuday, khalaqahu, uumay, oo wasawarahu, suuray, suuraddan u yeelay, oo washaqa, dilaaciyey, samcahu, maqalkiisa, iyo basarahu, araggiisa sameeyey. Allahaas ayaas u sujuuday wejigayga. Tabaaraka Allaahu, Allah kor ahaadios khayrkiisa batay, allihii axsanu lkhaaliqiin, wax wax suureeyaan allihii ugu suuradda ugu wanaagsanay ayaa maaragtay ayaa kor ahaaday. Sidaa inuu ducadan ku dara oos nabiga ku daray sala Allahu alayhi wasalam waa sunna. Wayadacu, waa dejinaya, yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibeyhi, labada garab muqaabilkooduu dejina. Markaa sujuudsan yahay meesha labadiisa garab muqaabilkooda ha dejiyey labada gacmood, meelahaas kale ha dhigino, xaggaas ha kala geysan. Wayanshuru, waa fidinayaa, asaabicahu, farahiisana, madmuumatan, xaal ay tahay mid isu duman, lilqiblati, muwajahatan lilqiblati, faraha iyagoo isku duman oo qibladana aadan ayaas maaragtay fidina oo ma laabanaya, faraha way fidsanaanayiin. Waa sida sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sidaas ayaa ku imaaday. Rukuucdii farahaas kala geynayay, sujuudda faraha waa isku aadan yihiin, qibladana way aadinayaan. Wa yufariqu, waa kala geynaa, rukbatayhi, labada jilb isma dul saara, iskuma dhijinay. Haddiiba ciriiri kale as qabanin, mid iyo meel xoogaa iyo iskala dhigaan. Wa yufariqu rukbatayhi, waxaa sidaasoo kale qadameynkana waa sidaasoo kale oo qadra shibrin inuu kala ay kala dhaqaaqsan yihiin baa wanaagsan. Sidii markaas taagan yahay buu ahaa, qadra shibrin qadameynka waqfiga mowqifkooda markaas sujuudsan yahay, sidaasaa sunnada ah. Bal inay sunnada ku imaadin ay dhici karaysa. Wa yufariqu rukbatayhi, labada jilib waa yaro kala dhaqaajina, labada gamadoodna waa saasoo kale. Wayarfacu, waa kor u qaaday, kor baas u qaadaa, badnahu, calooshiisa, can fakidayhi, labada bowda ma saaranaye, xoogaa kor buu u qaadaya. Oo nabiga sal alla alay slam neefka arigoo yar inaas mara hoostiisa hadduu doonayo waa mari jiray, leanna calooshaadaas bowdooyinka saarata xoogaha maaragtay sujuuddaada iyo qaarkaaga dambe xataa kor ma maray. Wa mirfaqayhi, labada mirfaq, labadiisa xusulna waa ka dhaqaajinayaa. Wa yufariqu mirfaqayhi ama yubcidu mirfaqayhi can jambayhi, labada dhinac xoogaa waa ka dhaqaajina. Jakha, yani nabiga sal markuu sujuudayo jakha macnaa ay macnaa xoogaha waa kala bixin jiray, ama khawaana riwaayo kale waye, rafaca cadudayhi wa jaafaahumaa can jambayhi, sidaas oo kale calooshiisana kor uu yara qaadi fii rukuucihi wa sujuudihi. Intaasoo dhanba waxaa waaye markaas rukuucsan markaas sujuudsan yahayba caloosha bowdooyinka ma saarinaya, xusulladana xoogaha dhinacyaha saas uga dhaqaajinaa, farahana saas uu dhigi fii rukuuci wa sujuudi. Wa tadumu lmar'atu, naagti way dumaysaa, iyo walkhunthaa, labeebki, bacduhaa ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale ay u dumayiin, oo macnaha caloosha bowdooyinka ay saarani, xusullaha dhinacyaha ay ku dhejini. Ma xadiid saxiix oo arrintaas ku imaaday baa jira? Waa xadiidka waa mursal arrintaas ku imaaday. Axaadiista saxiixa wax rag iyo haween kala qaadaya ma jiraan. Mursal waa xadiis daciif ah. Marka Bayhaqina waa wari xadiidkan mursalka, Abu Daawuudna waa wari, maraasiisha Abu Daawuudna waa ku jira. Marka ana الnabiya sal alla alay wasalam mara cala imra'atayni tusaliyaani faqaala: idaa sallaytumaa fadummaa bacda allaxmi ilaa bacdin, inuu sidaa ku yiri nabiga sal allahu alayh wasalam. Athaamin, wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.